Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Dirisla YouTube ka daawanaysin oo Dirisha Cade. Kusoo dhawaada YouTube channel ku cusub tahay. Faada ku cusub tahay YouTube channel, subscribe sar, video like sar, aad baad mahadsan tahay. Maanta baa waxaan noo hayaa video ku saabsan boxing. Anu ma garanayso wadaha ku keentay inay boxing garaysa, ma garanaysaa? Laakiin saa dad badan baskeeda jeclaysay dadka qaarkood inay boxing gareeyaan maa dhanka YouTube-ka. Marka horta intaan macnaha waxba ka odhan baba, dad baa wuxuu yar sheegayaa boxingku maaha wax dhib yar, ma garanaysaa? Macnaha boxingku maaha wax yaroo layska sameeyo hadhow laga soo yaro kaco, ma garanaysaa? Macnaha wuxuu kamid yahay sportiyada dhibaatooyinka badan leh, ma garateen? Dadka badanaa aad arkaysiinaya boxing gareynaya, macnaha dee meelaha ka daawanaysiin waxa weeyaan dad milyanaan qaadanaya, ma garanaysaa? Oo macnaha dee wax walba u baahan yihiin haysta. Markaa taas koowaad waa inaad ogaatiin. Talabaadna, qofku hadduuna boxingka waxba ka faa'iideyn, inuu qof iska boxing gareeyo ma garanaysaa? Macnaha dee faa'iidaduna waxyaaba badan bay noqon kartaa. Tasaddexaadna, anigu weli tii baan taaganahay, macnaha haddii aan dee anu boxing garaynayo qof, waa inay meesha lacag fiican taalaa, waa inayna dee dad fiican na daawanayaan meesha doontaa noqotay. Kulli dad fiican dee qurbaa ma joogaan, baadu wadankii ku fiicnaan lahayd, ma garanaysaa? Aduu waxyaaba badan baa iska jira oonan da iminka sheegi karayn, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan boxingku maaha sportiyada kale, macnaha maaha orod la tartamaya iyo maxaa la lahdaa kubad la ciyaaraya iyo macnaha waxaa maaha boxingku. Macnaha dhibaato badan buu leeyahay, ma garanaysaa? Marka hataa halkan kaga nimaadno, macnaha imika waxaan hayaa video ah Dirisle Cabdi CK iyo Rashka Boy yaa boxing diyaar u ah. Macnaha video waxaa soo dhigay Shucaib six pack, eight pack, six pack baa moodi jiray, eight pack ba wallahi weligeena six pack baa moodi jiray. Shucaib eight pack, ninkan eight pack buu leeyahay. Sababtu markaa u rabo inuu wax boxing gareeyo waa sababta waa umalinaya. Markaa video ma wada daawanaa, macnaha bal wuxuu yidhahda saaxiibkeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome back to my YouTube channel again. Waa walaalkiin saaxiibkan Shucayb back. Soo dhawaada saaxiibayaal, maantay meel walba oo aad dunida daafeeda ka joogtaan.
Saan idin sheegay dee waa reji, markaa sababtaasuu doonaya inuu feertamo.
Wallahi.
Joog, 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 saas baa boxingku iyo takale. Horta Rashka Boy boxingkan uu rabo ma waxbaa la xidhanayaa mise waxba lama xidhanaya? Macnaha ma ilkaha wax la xidhanaya oo madaxa wax la xidhanayaa, mise wuxuu rabaa boxing caadi oo macnaha gloves la xidhanaya dee markaasuu rabaa, mise wuxuu rabaa mid afkan wax la xidhanayo oo macnaha madaxa wax la xidhanayo? Aan ma fahmin weli. Sababtoo hadee haddaad doonaysid mid bilaa macnaha qalaba, waa inaad qof professional ahaataa, macnaha dee oodan ugu talagashaa inay meela ku jabaan. Inkasta macnaha waxaa la xidhanaya waxba caawiyeyn oo hadduu qofku feer xoog kugu dhufta aad wax noqonaysid, laakiinse iyadoo wax la xidhaan dhaanta odhan lahaa anu maadaama dee professional lahayn. Laakiin anu ma garanayo boxingkii rabaan kuu yahay, macnaha weli ma fahansani. Ta kalena boxingku dee wax la isfeerfeeroon maaha, sharci baa jira, qofka xagga dambe kama feeri kartid, macnaha waxyaaba badan baa jira dee, ma garanaysaa? Marka intaana mad garanaysid talow de laisma feeray un meesha inta lasoo istaago un kii la ladga maa meesha.
Kaaga gilgilin wallahi, dibi celi iga xanaajiya. Yes, ma annagana looma booteeyo. Maalmaha kan sida social media ku arkaysaan ama hordhaca muuqaalka aad ku aragtaan, waxaa socdo Somali social media boxing match waxa lagu magacaabo, kaasoo ay hadal hayeen youtuberada ugu caansan xagga Soomaalida ah sida Drisle CK iyo ninka lagu magacaabo Rashka Boy, boxaaga weyn. Yes, marka khabiirkeena wuxuu taagan yahay match ha la qabaqaabiyo, anigu waa diyaarsanahay mar walba. Ninka keliya marka la fiiriyana xagga boxingka u training gareeyo ayuu yahay, inkastoo qaar kale training gareeya, laakiin isaga uga cadcado yacna mar walba sidaan aniga xagga gymka aan uga muuqdo, isagana xagga boxingka mar walba alaabahaasoo ku jiraan, fahanteen? Marka waxaan jeclaystay arrintaas inaan fikirkeyga ka dhiibto, iyo haddii aan ka qayb gelayo iyo haddii kaleetaba, ama aan ku raacsanahay ama aan ku raacsanayn, inaan fikirkeyga ka dhiibto. Markay timaado xagga boxingka, of course waa qayb ka mid a sportska, weliba xagga trainingka. Marka jimicsiyaa loo baahan yahay, push-up ha noqoto, alamiita ha noqoto. Marka anaga maadaama aan ku jirno xaggii fitnesska, howshan waa noqosaysaa, waa inaan fikirkeena ka dhiibanaa. Lacala haddii aan ka qayb galaano, qofkii markaad igu aadi laheedin xagga commentiga kusoo qora. Laakiin aniga one qof aan dooran doonaa, dadkaas aan qof ka dhex doorana, dadka howsha wado ayaan rabaa inaan qof ka dhex doorto. Qofkuu noqon doonaa Masikey, Trisle iyo ninka lagu magacaabo Rashka Boy.
Warna siidaa, waxaana hortaagnaan maya minuu ilkaha gacanta ku qaataa doonaysaan? Maxaa noo soo hor istaajiseen waxaan?
War soo daayuu u farabaxsanaya, ma fiyaraa ka soo horreeya?
Waa inoo fagaaraha daamana aad wax ku cuntid inaan weydiya anaa ku tusay.
Marka koowaad waxaan isla fiirinaynaa muuqaal uu soo duubay Ninka la yiraahdo CK oo yani ugu jawaabayay Rashka Boy, inkastoo Rashka Boy lahay hala qaba qaabiyo barnaamijkan.
Waa barnaamij fiican, laakiin lacag meesha may taalaa? Waa barnaamij fiican ya anoo macnaha si yaroo baaliyac iyo lacag u samayn karaya in lay feedho bilaash kuma sameeyeen, ma garanaysaa? Marka hadday meesha lacag taalo, ha, waan ku jiraa abba, laakiin anu koowaad ma noqonayo, labaadna ma noqonayo, ma garatee? Anu daawadayaasha ka yar mid noqonayaa, kadibna waa soo galayaa hadday dee dandhan yeelato. Hadday laakiin maalyaan noqoto, maalyaan bay noqotayba. Kale aan waxaa jeclaan lahaa mar haddii la isboxing garanaya in wadankii laga dhigo, macnaha meesha doontaba ahaato wadankii, laakiin wadankii way ku qurux badan tahay, sababtoo hadee wadankii ay Soomaali badan joogtaa oo macnaha dee garoon lasoo buuxin lahaa. Qurbaa wadan walba waxoogaa yaroo Soomaaliya joogta, ma garanaysaa? Anu markaa waxaan jeclaan lahaa haddii lacala box la qabanayo, qof la feerfeerayo, in wadankii lagu qabto. Ma meeshaan lacag taalade markaan ku jira anuu.
Waa barnaamij fiican. Kow wax soo bilaaba arrinta CK oo yiri Soomaalida adduunyada kale waxay sameeyaan boxing match, Soomaalidan haddii loo sameeyo sidaa u aragtaan? Isagoo muuqaal ka sameeyey, muuqaalkaas oo ahay in laisku aadiyo youtuberba youtuberka kale. Marka kolley hadda arrinta waxaa waaye xoogaa serious u eg tahay. Marka anigana waxaan rabaa inaan ku kordhiyo wixii markaa ila gudboon iyo haddii aan ka qayb gelaa intaba. Marka koowaad horta waxaa waaye way qurux badan tahay in la sameeyo arrintaas, isdhexgalkay kamid tahay, inkastoo Soomaali nahay oo waxaa waaye dacas iyo waxaan laisku soo tuura ma loo baahno. Marka waxaan rabaa inaan wax yar isla fiirino muuqaal yar oo CK qaybtiisa muuqaalkii ugu dambeeyey oo ku lahaa haddii si professional loo soo qabanqaabiyo annaga waan ka qayb gelaynaa. Marka balan fiiriyo.
Way jirtaa youtuberada qaar adduunka qanaasan tahay haddaan kusoo bubuusno wax ku tirtirtaa haystaa heeraa noo dhiman. Ani way kaftanay ahayd, Rashka Boy walaalkay waaye, laakiin way jirtaa youtuberada qaar adduunka way sameeyaan in boxing la isbalansado.
Bro, they are making millions, million bay samaynayaan. Adu maxaad samaynaya dad isboxing garaysiin qof kaloo Soomaaliya? Muhiimaddu waa taa. Macnaha dadka qaar waa inta ogaadaan. Dadka qaar baa imika soo dhan dee wax walba lacag laguma samayn, bro, like qofbaa ku feeraya, ma xoolaa tahay? Macnaha waxyaabaha qaar, haa, haddaan imika kubad ciyaarayno bilaa lacag ku samayn lahaa, haddaan qof la tartamayn ordayno bilaa lacag ku samayn lahaa, haddaan macnaha dee waxyaabaha maalaya aniga aan samaynayo waan ku samayn lahaa macnaha bilaa lacag. Laakiin qof haddii la feerayo way ka duwan tahay, saaxiib. Training baa u baahan tahay, waa inaad bilowin training garaysaa, waa inaad sharciyada yara barataa. Macnaha waxyaaba badan baa adigana kaaga baxaya, waqti badan iyo lacag badan. Ta kalena adigii baa dhaawac geysanaya, adigii baa dhaawac lagu geysanaya. Marka haddii meesha faa'iida ulin, saaxiib, anu kuma jiro. Hadday laakiin taalo ku jira dad kale aad ku daynaysiin waa millionaire, lacagta ka samaynayaanna waa dhowr boqol oo kun ama milyan ama ka badanbaba.
Laba laba laisugu aadiyo, suunna lagu guuleysto, qof uu ku guuleysto, waa wax jiro. Wuxuu ka hadlayaa Rashka Boy markaa kaftanka kasoo tagno iyo madadaalada, wuxuu ka hadlaayo wax jiro waay, way dhacaan in laisbalansado, ciyaar suun la dhex dhigo youtuberada oo qof suunkaas uu qaato. Haddii taas lasoo diyaariyo oo si qurux badan loo soo diyaariyo oo community leh oo jag ah, diyaar ahay, brother.
Okay, saa maqlaysa, ninka wuxuu yidhi aniga haddii la qabanqaabiyo diyaaraan ahay. Marka waxaa waaye waa barnaamij qurux badan xaqiiqatan in youtuberada sidaas oo kale ay isku ballansadaan, la kordhiyo xagga social media Soomaalida la kordhiyo. Waa ay qurux badan tahay iyadoon cadaawad laysku qaadaynin. Yacnaa ciyaartaba haddaad daawato, laba ciyaaryahan, Messi iyo Ronaldo maanta la dhihi karaa, way xifaaltamaan labadooda garoonka marka lagu dhex jiro waxaa waaye.
Manaata kalena Shucayb waxaa arkay isagoo le dadkan manaa diyaar bay yihiin oo gymtay qaadaan oo manaa dee way iska diyaarsan yihiin ba. May, bro, like ma diyaarsin may idinku malaa Sweden, isagu Sweden buu joogaa oo malinayaa, bro, like meel walba furan tahay, gym buu qaadaa, meel walbuu tegi karaa. Annaga saas maa, saaxiib, annaga gym ma furno. Gym iska daayay, meelaha wax laga soo iibsada dharkii waxaasaa furniin ba imika la furaya 8-da bisha. Intii hore o dhan wax walba way xidhnaayeen, ma garanaysaa? Marka may anu gym ma qaado. Iminka inaan qof boxing gareyna kulli diyaar umayba, sababtoo ah dee waxyaaba badan ba u baahan tahay. Laakiinse markaan kugu celinayaa, ha dhegeyso, waxaan kuu sheegaya haddii meesha lacag fiican taalo, wadankii lagu qabanayo, maxaa la dhahdaa, malaha dee ay wuxuu tahay wax caqliga galaya, malaha lacag caqliga galay soon qaadan karna dee, malaha ay tahay dee lacag caqliga galay soon qaadan karo ama qaadan karnaba, yaanan keliga un iska dhigin. Waxaan ka hadlaya dadka isboxing garanaya oo dhan dee waan ku jirnaa. Laakiin saa hore idin sheegay, waa qaadaysaan muusin maaha in la isboxing garayo wallaahida. Marka khayr baan baynu rajeynayaa noo video dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Peace.